BBC. Waxaan idinkala hadlaynaa mawjadaha gaagaaban, efemyada magaalooyinka qaar iyo internetka bbcsomali.com. Galab wanaagsan dhegaystayaal. Afrikada Bari saacaddu waa 5tii galabnimo oo gow ah. Qodobada barnaamijka aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Maraykanka oo sheegay inuu dhintay hogaamiyihii ururka Daacish, Abubakar Albaqdaadi.
Abu Bakr al-Baghdadi is dead. He was the founder and leader of ISIS.
Daadad ku fatahay magaalada Bardaale ee gobolka Baay. Jigjiga waxaa lagu qabtay shir looga hadlayo isbedelada Itoobiya ka socda, ciyaaraha maanta dhacaya iyo sida la isugu aadan yahay. Magaalada Garowe waxaa qaati bilaahi laga taagan yahay ariga suuq joogga ah oo dadka ka cunaya geedaha ay beertaan.
Hadda oo ay wareysanayso waa ujeedaa ribaa sii gaatamayso, waxay rabtaa inay laacdo geedkaas, inay laacdo haa, ama biraha lahadaan ama yaysan lahaanin, shaqadooda maaha.
Barnaamijka waxaa soo saaray Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh Cali, Mubaarak Cabdallana farsamadu inoo hayaa, aniguna waxaan ahay Cabdirasaaq Catoosh. Balse marka hore ku soo dhowaada Kowsar Maxamed Cabdulaahi iyo warkii dunida.
Mahadsanid, Catoosh.